Waaya, aan ku bilaabo. Ninkii Waridaad ahaa waxa weeyaan dacwad baa horta ku socota. Dhanka iyo Sweden ayuu joogaa. Sweden xogo fara badan iyo waxa weeyaan war badan aan ka ururiyey. Waxa weeyaan waxaa la isku raacay sharcigeeda qofkii qaataa inaanu si fudud ku waayin, xataa haddii uu waddanka dembi ka galo, dembigaasunba waxa weeyaan waajibaadkiisa laga gutaa, hase ahaatee sharciga kuma waayo. Xogo fara badan oo aan ka ururiyey oo dad kala nooca aan ka soo ururiyey sidaasay horta warinayaan. Haddaba ninkan isaga ah nimankii dacwad bay ka gudbiyeen. Isaga afkiisa kama hayo, laakiin dadka agdhow ayaan warkaa ka keenay. Dadkaa ka agdhow waxay ii sheegeen laba dacwadoodba in loo haysto. Waa mide nimankii garaadada ahaa ee halkan iyo waxa weeyaan gobolka Sool dabka ka shidayey in waxa weeyaan muuqaallo uu kaga hadlayay lasoo qaaday oo layidhi waa dagaal ooge, halkaa iyo Laascaanood dagaalkii ka dhacayeyna qayb buu ka ahaa. Taa waa lay sheegay. Dacwad kale waa lay sheegay iyadana oo ta ugu macquulsan bay noqotay. Ta lay sheegay waxa weeye Sweden markii uu tegey wuxuu ku tegey inuu ka yimi xagga iyo Soomaaliya, dadkaas Soomaaliya ka soo qaxay inuu ahaayo sidaa sharciga ku helay. Nimanka halkeer meelo deganina ay ku ashkateeyeen ninkan inuu Somaliland ka yimi. Horta halkan markaynu joogno shaar baa laynoo soo xidhaa, waxaa la yahaa Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Waxaasoo ma idinaan arag. Halkeer marka la tago ee dabadaha la tago laba wadan bay kala noqdaanba. Ninkaagii sharciyadda yar halkaa ku helay ee meesha la isku laynayo waxa weeyaan sharciyaddii yar uga faa'iidaystay, qola xaaraana baa ku hoos cararaysa oo odhanaysa ninkani Somaliland buu ka yimi. Somalilandna waa la ogyahay inay tahay dal nabdoon oo qofku ka shaqaysan karayo, ammaankiisuna 100% sugan yahay. In iminka halkan la yidhaahdo Norway oo kale, haddii lagugu soo eedeeyo inaad Somaliland ka timi, wif markiiba waa lagala noqonayaa baasaboorka. Arrintaasay ninkan ku eedeeyeen. Waxaa la yidhi ninkani Soomaaliya kama imana, Somaliland buu ka yimi. Dacwadda loo haystaana waa taasaa laygu yidhi. Ninkan kolley adigu cadho badan oo haysa maanaan telefoonka ka wada hadal, igamana qaban, dhowr fariimood waa u diray, dhowr jeer waa garaacay. Hase ahaatee waxaan filayaa kolley mashquulkaa ku fara badan oo dad fara badan oo reer Somaliland ah oo arrintiisaa ka tiiraanyeysan inay garaacayaan. Arrintaa Waridaad halkaa aan kaga tago. Waxaa jira qodob haddaba la isku haysto, reer Somalilandna muran ka dhex dhaliyey. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen oo weliba ay siyaasiyiin waaweyni ku jiraan oo dalkan doonaya inay madax ka noqdaan, waxay aaminsanaayeen in waxa weeyaan halkaa laga soo raro ciidanka qaranka oo la keeno Og. Fikradda iyadaa bay aada u soo dhaweynayeen. Dadka kalena waxay taagnaayeen inaan halkaa ciidanka laga soo saarin oo ciidanku isku difaaco, Somalilandna inay xuduudaheeda difaacato. Labadaasaa horta loo kala jabo. Qoladaa haddaba aaminsanayd in ciidankaa laga soo saaro halkan oo la keeno Og iyo qolada lahayd ha la difaaco, tee saxnayd? Bal arrintaasaan isdul taagaya si haddaba u fahantaan. Markiisa hore waa maxay waddan? Waddan maxaa looga baahan yahay? Shan tiiroo waaweyn ayaa looga baahan yahay, haddaanan qaldanayn, aanan tirada qaldayn. Waxaa looga baahan yahay inuu xuduudo sugan yeesho. Waxaa looga baahan yahay inuu yeesho, alla kuma daraadee, dastuur, lacag, ciidan difaaca iyo population joogta oo halkaa jooga. Tusaale ahaan dadkiisu hadday guurguurayaan mararka qaar la waayaba, waddan ma noqon karo. Dadku waa inuu joogto ahaadaa, dad joogtaa waa in laga helaa meeshaa degan. Waa inuu xuduudo sugan yeeshaa, waa inuu ciidan difaaca leeyahay, waa inuu alla kuma darnaado dastuur iyo lacag leeyahay. Haddaba qoladii lahayd ciidanku meesha ha ka soo baxaan, laba qodobba horta way burinayeen ama waa ka hor imanayeen. Xuduudaha dalka way ka hor imanayeen. Qodobka labaadna ciidan difaaca dalka inuu leeyahay, taana way ka hor imanayeen. Oo ciidanku maadaama aan waxba difaacayno, marba haddii la yidhahdo baxu baxayo, dee ciidan difaac maaha. Mid labaadna way jirtaayo, haddii marka la yidhahdo halkaa u guuraba ay guurayaan oo maalinba xad kale la samaynayo, iyadana xuduud sugani ma jirto. Hataa Hargeysa la isku halayn karin. Hargeysa la odhan karaa xaggaa uga baxa, Burco taga iyo xadka Togdheer, la iskuma halayn karo. Qoladaasi waxay ka hor imanayeen waxa weeyaan xuduudda, qodobkaasay burinayeen, tiirkaa weyn ayay burinayeen, ay ridayeen. Alla kuma daraado. Mid kalena way jirtay oo weydinka arkayay dee Tukaraq markuu ciidanku ka soo baxay inay Puntland ka daba timi oo saraakiishii lagu qabqabanaya halkan iyo Laascaanood aarsada iyo dee halkii lagu qabtay waa la garanaya. Nin xidigalo sarkaala buu ahaa, qabiilna dee ma bixiyo xidigo. Labadaa qolo markaa qolada saxnayd waxay qolada lahayd difaaca dalka, ciidanku ha isdifaaco oo Somaliland dalkeeda ha difaacdo oo xuduudaha la difaaco, qoladaasaa saxnayd.
Qoladaasi waxay ka hor imanaysay may jirin, laakiin qolada kale aaminsanayd in laga soo baxo oo Oog la yimaado, halkaa xad kale laga sameeyo, iyagu xuduuddii dalkaba garan maayaan meeshay ku taallay. Weliba qolada siyaasiyiinta ee doonaya inay dalkan madax ka noqdaan ee arrintaa dabada ka riixayay, waxaa leeyahay intaydinaan dalka madax ka noqon waxaa ka horeeya inay xuduudaha dalka soo barataan. Taasina waa taa. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.